Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Maajna waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo aqbalay mid ka mid ah shuruudihii ugu waaweynaa ee uu Ruushku watay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo si adag u difaacay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana jawaab adag siiyey Biden. Wadamada reer galbeedka oo dalbaday inay xulafo cusub noqdaan dalka Iiraan oo ay horey cunaqabatayn u saareen iyo sababta ku kaliiftay arrintaasi. Ciidamada badda dalka Turkiguna waxay sheegeen inay dhoolatus la sameyn doonaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay samaysteen iyo qorshaha ka dambeeya ee Turkigu uu ka doonayo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxa ay sheegayaan in guud ahaanba dowladda dalkaasi Ukraine ay xilligan u muuqato mid kusii daalaysa dagaalada dabada dheeraada ee ka socda dalkaasi, islamarkaana uu Ruushku ku duqeynayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi. Dowladda dalka Ukraine ayaa xogaha waxay sheegayaan in xilligan ay dooneyso in guud ahaanba ay aqbasho shuruudaha uu soo dhigay dalkaasi Ruushku si duulaanku uu ugu dhammaado, dagaalka halkaasi ka socdana uu u joojiyo Ruushku. Ruushka ayaa horay shuruudo adag u hordhigay dalkaasi Ukraine si uu uga laabto duulaanka uu ku qaaday dalkaasi, waxaana wada hadallo dhowr jeer dhacay dowladda dalka Ukraine ay ku gacan saydhay qaar ka mid ah shuruudahaasi oo ay sheegtay inaanay wax dan ah ugu jirin dowladda dalkaasi Ukraine. Wadahadal kasta oo la galana ay dooneyso in ay dan ugu jirto dowladda dalka Ukraine, balse xilligan xaalku waa isbedelay, waxaana dowladda dalka Ukraine ay dareentay inuu dagaalku sii dheeraanayo, waxyeelada ugu fara badanna ay iyaga soo gaadhayso. Ciidamada dalkaasi Ukraine qaar fara badan oo ka mid ah ay dagaalka ku leedeen. Saraakiil sarsare oo ka mid ah dalka Ukraine ayaa ku dhintay dagaalada xilligan ka soconaya duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo goor dhoweyd hadlayay ayaa sheegay in guud ahaanba dalka Ukraine ay aqbalayso mid ka mid ah shuruudahaasi uu Ruushku soo jeediyey oo ahayd inuu dalkaasi Ukraine noqdo dal dhexdhexaad ka ah qadiyadaha u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo Ruushka. Isaga oo la hadlayay warbaahin Ruushka laga leeyahay ayuu Zelensky waxa uu sheegay in guud ahaanba ay aqbaleen shuruudaasi, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay aqbalaan dadka reer Ukraine islamarkaana afti laga qaado. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in dowladdu ay taasi aqbashay, guud ahaanna ay xilligan arrimaha ka socda dunida ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka aanay marnaba dhinac raaci doonin. Dhinaca kale, dalab uu horey usoo gudbiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa ka mid ahayd in dalkaasi Ukraine aanu ku biiri karaynin gaashaanbuurta NATO, taasi oo uu Ruushku u arkayo khatar weyn oo daris la soo noqotay. Haddii uu dalkaasi Ukraine aqbalo inuu dal dhexdhexaada noqdo, waxaa ka mamnuuc noqonaya inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO oo wadamada reer galbeedku ay ugu tunwen yihiin, islamarkaana waxa uu dalkaasi Ukraine noqonaya mid arrimaha dunida ka dhacaya aan ka jawaabi karaynin. Balse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in guud ahaanba ay aqbashay shuruudaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo markii hore ay ka muuqdeen is adkeyn fara badan ayaa xilligan u muuqda mid kasoo jilcayo meelihii hore ee uu taagnaa. Zelensky ayaa goor horeba ku gacan saydhay dalabkii gaashaanbuurta NATO ay kaga mid noqonayeen, waxaana uu sheegay in guud ahaanba aanay gaashaanbuurtaasi ku biiri doonin sababo la xidhiidha dagaalka xilligan ka socda dalkaasi Ukraine oo wax gacan ah aanay ka geysanin gaashaanbuurtu. Waxaana uu sheegay in dalab kasta oo ay u gudbiyeen NATO ay kusoo gacan saydheen, islamarkaana ay u hayaan been iyo inay dhalanteed ku maaweeliyaan. Haatan aan eegno, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in hadallada xanafta leh aysan waxba ka tarayn xaaladda dalkaasi Ukraine, inay uga sii darto mooyaane. Wuxuu hadlayay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tilmaamay Putin inuu yahay dilaa, islamarkaana loo baahan yahay in xukunka laga tuuro. Macron ayaa warbaahinta Faransiiska u sheegay in ujeedka uu yahay in dagaalka la joojiyo, kadibna ciidamada Ruushku ay ka baxaan dalkaasi Ukraine, taasina aysan suurtagal ahayn inta ay socdaan hadallada noocan ah. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in hadalka Biden uusan ka dhignayn Mareykanka inuu doonayo in la bedelo hoggaanka Ruushka.
Xukuumadda Moscow ayaa aada uga xanaaqday hadallada kasoo yeedhay Biden oo xuduudka dalkaasi Ukraine soo istaagay, islamarkaana hadalla xanaf leh ku hadlay oo u gafay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Macron ayaa xiriir joogta la lahaa hogaamiyaha Ruushka Putin taniyo intii uu socday dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. 2 maalmood kadibna waxay ku ballansan yihiin xiriir dhanka isgaadhsiinta, isagoo kala hadli doona sidii shacabka go'doonsan looga saari lahaa magaalada Mariupol. Emmanuel Macron ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay ee Yurub ah ee kasoo horjeesta hadallada kasoo yeedhay madaxweyne Biden oo xilligan gaashaanbuurta NATO horboodaya, waxaana labada wadanba ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurtaasi, taasi oo u muuqato in aanay gaashaanbuurtu ka wada soconin dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda. Waxaana Emmanuel Macron uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu xaaladda uga sii darayo, islamarkaana uu guud ahaanba wadamada bariga Yurub uu dagaal lugaha usii gelinayo. Dhinaca kale, dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ayaa u muuqda inuu isxulafaysigii dunida uu dhinaca kale u rogay, iyadoo wadamada reer galbeedku ay xilligan ka dalbanayaan dalka Iiraan inay xulafo cusub noqdaan. Iiraan iyo wadamada reer galbeedka ayaa waxaa horey uga dhexeeyay xurguf adag, islamarkaana ku saabsanaa nukliyeerka uu wadankaasi Iiraan haysto, balse wadamada reer galbeedka ayaa xilligan u muuqda kuwa doonaya inay ku bedelaan kaalinta Ruushku uu sii banaynayo, iyagoo doonaya inay xulafo cusub la noqdaan wadanka nukliyeerka haysta ee Iiraan, islamarkaana si ay u helaan saliidda uu dalkaasi dhoofiyo. Waxaana wadamada reer galbeedku ay dalabkaasi u gudbiyeen xukuumadda Teheraan, balse Teheraan ayaa shuruudo kale soo dhigtay. Iyadana waxay dhankeeda sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka loo yaqaano ee wadankaasi Iiraan ay leeyihiin, islamarkaana ay horay liiska argagixisada ugu dareen wadamada reer galbeedku, in laga qaado guud ahaanba oo ciidamadaasi loo ogolaado inay dhaqdhaqaaq joogta ah sameeyaan. Waxaana wadamada reer galbeedka la filayaa in shuruudaasi ay aqbali doonaan, iyadoo la sheegayo in danta ay ka leeyihiin wadankaasi Iiraan uu yahay mid intaasi dhaafsiisa. Inkasta oo wadamada Sacuudiga iyo Israel ay kasoo horjeedaan in ciidamadaasi ilaalada kacaanka laga saaro liiska argagixisada, iyagoo sheegay in ay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladaha Israel iyo Sacuudiga, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba wadamada reer galbeedku tallaabadan ay qaadayaan ay tahay mid halis gelinaysa labadaasi wadan. Balse wadamada reer galbeedka oo uu Mareykanku ugu tunwen yahay ayaa danahooda ka dhex arkaya xilligan dalkaasi Iiraan. Haatan aan eegno dhoolatus ay si wada jir ah u sameyn doonaan wadamada Turkiga iyo Itoobiya ayaa ka dhacaya Badweynta Hindiya, taasi oo la sheegay in wadamadaasi Turkiga iyo Itoobiya ay doonayaan inay iska kaashadaan ciribtirka budhcadbadeeda xilligan si gabaabsiyaya. Wadanka Turkiga ayaa sheegay in guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ay doonayaan ciidamada ay u samaysteen badda inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah budhcadbadeeda. Waxaana dowladda dalkaasi Itoobiya oo samaysatay ciidamo bad ah, islamarkaana wadankaasi oo la ogyahay inuu yahay wadan aan bad lahayn, lasoo tabinayo in ciidamadaasi baddu ay taageeri doonaan ciidamada badda ee dalka Turkiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.